Nebigii baa dhex jooga calayhi salaatu wasalaam. Famaa lahum can itadkirati, maxay xuska la xusuusinaya diinta mucridiina ay uga sii daba jeedinayaan? Bini aadamka in fara badan baa nacday in Ilaahay la xasuusiyo tabaaraka wa tacaala, amba in runta la xasuusiyo, qiyaamaha la xasuusiyo, jannada la xasuusiyo, cadaabta la xasuusiyo, qabriga la xasuusiyo, qur'aanka qiimihiisa la xasuusiyo, diinta ahmiyaddeeda la xasuusiyo, noloshu inay tahay wax daba gaaban la xasuusiyo. In badan baa diidoo koranaysaa noloshaa naga xumeyn. Famaa lahum can itadkirati mucridiin, maxay ugu daba jeedinayaan bu ilahi. Iska daa inay daba jeediyaan, Ilahay waa yaaban yahay moota, Ilahay ma yaabane, laakiin usluub yaabiyuu nagu soo bandhigaya. Ilahay waa iska ogyahay wax walba. Kaannahum waxaabad moodaaba xumurun dameer dibadeed. Maxaa kaloo la dhahaa dameerkaas? Dameer furow. Waxaad moodaaba dameer furow amba dameer dibadeed oo mustanfiratin argagaxay oo diday, argagax daraaddeed diday iyaad moodaababa. Qur-aanka sawirkiisa soo cajiib maaha. Waxaad arkaysaa dadka gaalada ah amba dadka diinta diida amba dadka xaqla dirirka ah, marka runta laga hadlo way didaan, meesha lagaga hadlayo way ka didaan. Say uga didaan? Dameerka farowga amba dameer dibadeedkaas uu libaax ku dhex dhacay, maxaa dhaca? Midba meesha uu ordi karo unbuu ordaa, naf buu la ordaa. Marka waxaad moodaa buu Ilahay sawirka uu saarayo sida ay diinta u necab yihiin inay maqlaan, siday u necab yihiin xaqa inay dhegaystaan, siday u necab yihiin inay dhagahooga kusoo dhacdo runtu. Waxaad moodaaba dameer furo ama dameer dibadeed la didiyey. Oo maxaa didiyey? Farad ka oroday min qaswarati libaax. Waa magacda libaaxa af carabiga qaswara. Waliba libaaxa waxaa dhahdaa qaybtiisa ya dhidig ayaa dhahdaa. Waxaa halkaa ka muuqata marka libaaxa goosha iyo libaaxa markay joogaan gardarada badiyaa samaysa halkaas. Farad waxay ka ordeen buu Ilaah yihi min qaswaratin libaax, waa min asmaa'i alasad, magacda libaaxay ka mid taha af carabiga. Ilaa iyo 52 magac buu af carabiga ku leeyahay libaaxu. Marka magacdii libaaxa ka mid ah hagga yimid. Markaa qaswaro libaax inuu ku dhex dhacay baad moodaa oo se u yaacayaan. Marka qaarkood waxaad ka arki kartaa doodaha telefishinada ka socda marka diinta islaamka laga doodayo, oo loo yeedho nin daaciya oo sugan oo cilmi leh, oo ay la doodayaan 10 iyo 15 nin oo kaleetoon cilmi iyakuna leh. Ninkaa qurataa diinta difaacaya, marka uu soo bandhiga islaamku wuxuu ka qabo dumarka, islaamku wuxuu ka qabo nolosha, gaaladu way wada cabaadayaan, maha sidaa farrat min qaswara baad arkaysaa. Amba dadka kaleeto oo meelahaas ka fadhiyo marka diinta loo sheego, waa naga daaya akhi, waa meesha kaa kacayaanba, waa noloshaad naga macaanaysaa. Waxaan ku jirnay inaan ka sheekeyna xalaawad iyo malab iyo qabiil iyo dagaal iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Baxrayn iyo France yaa ku jirno, waad noo imatoona waxaad na xasuusin Ilahi aakhiro, maxaad noo wareerinaysaa sheekh? Marka farrat min qaswara buu Ilahay yidhi. Iska daa inay libaax ka ordaana ba Ilaahay yidhi, bal iska dhaaf taase waxay rabaan, bal iska dhaafa, yuriidu wuxuu rabaa kullu mid waloo imri'in iyaka ka mid oo nin walba, imri'in qof walba oo minhum iyaka ka mid a, an yu'taa in loo keeno suxufan bogog, bogog beejaj in loo keeno, munasharatan la faafiyey. Waxay rabaan inuu Ilaahay waraaqad usoo diro, kusoo qoro, waraaqadaa waxay ku socotaa John Mary, taa kale waxay ku socotaa Abi Jahl, taa kale waxay ku socotaa Abi Lahab, iyana ka imatay Ilaahay. Muxuuna u sheegayaa? Nebi Maxamed raaca. Mid walba kita wuxuu rabaa sal slam in loo soo diro waraaqad isaga ku socoto u gaara. Bal iska dhaafay, yuriidu wuxuu rabaa kullu mri'in, jikaarnimada bini aadamka, adayga insaanka, mid wali oo minhum iyaga ka mid a, an yu'taa in loo keeno suxufan loo keeno, bogog loo keeno, bogoggaasoo munasharatan la fidiyey oo la faafiyey oo la firdhiyey in loo keeno. Kallaa buu Ilahay yidhi, iska dhaaf intaa ay dhacdee, iska dhaaf nebi Allow arrintaas, iska dhaaf, dhaaf waxaas waxa u keenayaan kuu sheegayaa. Bal ha ahaatee laa yakhaafuuna kama cabsanayaan. Maxayna ka cabsoonin? Alaakhirata, aakhiro. Raggani cabsidii baa ka baabaaday, qalbiga waxaa laga saaray aakhiro cabsideedii. Oo anigii markii aan bilaabayna inii sheegay suuraddani waxay ku duuraysaa nagu idhi waa qiyaamaha iyo aakhiro. Aakhiro qofka rumaysanna muxuu helaa baan odhanay?
Fureen buu helaa, lianna waa cabsoonayaa. Qofku markuu cabsoonaya, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka cabsanaya ee Ilaahay ka cabsanaya wuxuu gaadhaa manzilka, jannadii buu galaa. Marka khawfku waa waxyaalada muslimiintu darajad fiican ay ku gaadhaan. Ilaahay wuxuu yihi falaa takhaafuuhum wakhaafuuni, aniga cabsada bu Ilahi subxana watacaala. Marka Ilaahay marka laga cabsadana laba shay baa dhacaysa. Ilaahay markaad ka cabsatid tabaaraka wa tacaala, waxaa bilaabmaysa inaad xaqa ku sugnaatid. Laba, waxaa bilaabmaysa inaad Ilaahay dhankiisa u orodid. Libaax haddaad ka cabsatid maxaa dhacaya? Waad ka ordaysaa. War meesha cadow baa kugu soo socday, waad ka bartay, laakiin Ilaahay baa kugu soo socday inuu dhahdo, maxaad samaynaysaa? Waad u hordaysaa. Fafiruu maxay ahayd? Ila Allah. Marka gaaladan waxaa ku dhacay laa yakhaafuuna, kama cabsanayaan, alaakhirata, aakhira kama baqayaan. Ilaahay wuxuu yihi kallaa, taa hore waa kallaa dhaafe wey, dhaafe. Kallaada hore waa dhaafe, kallaadan dambe maaha dhaafe. Kallaa waxa weeye waa bal oo kale. Tan labaad ya dhaaf maaha, tani labaad waa bal oo kale. Nebi Allow, tii hore aakhiray ka cabsoonayaane, laakiin qur'aanku sidaa maaha. Ee muxuu yahay qur'aanku? Innahu shaniye tadkiratun, waa xus weeye, wax laga cabsoodo maahayn. Wuxuu ku xasuusinayaa qur'aanku shan shay. Ka kelmadda tadkira, tadkira ay kusoo noqotay qur'aanka, waxaan baadhay muxuu qur'aanku tadkira ku yahay. Waxaan helay inuu qur'aanku ina xasuusinayo shan arrimood. Kow, wuxuuna xasuusinayaa halkeen ka imanay, waa Ilaahay, soo maha? Mabdi'eenu haku ka yimid. Ilaah hadduu jirin ma iman lahayn adduunkan, ma imaneen. Ilahay buuna xasuusinayaa. Laba, wuxuuna xasuusinayaa asalkeeni maxaana laga abuuray? Dhoobo iyo qadhuuf iyo waxba faa'iido lahayn, waxaagan qooqay xamed hayn. Laba uu ku xasuusinayaa markaa qooqday wuxuu leeyahay alam yakun nutfatan, suuradda maaragtay noo socotay noogu yimid doonta, min maniyin suma kaana calaqatan fakhalaqa fasawaa. Laba, Ilaahay wuxuuna xasuusinayaa maxaana loo abuuray adduunkan, maxaanu joognaa? Tadkira weeye, waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Afar, wuxuu ina xasuusinayaa si aan u garanno adduunka hadafkii aan ka lahayn. Maxaa ina baraya qur'aankan? Qur'aankan baa tadkira, kitaabkuuna xasuusinayaa iyo waxyiga. Ugu dambeyn muxuuna xasuusinayaa qur'aanku? Markaan berito la dhimana kee tagena, ayna almasiir? Qabriga markana lagu rido lasoo hoydo, maxaa inoo bilaabmay? Rixlatun ila Allah. Markaa bini aadamka uu garanaya adduunka intuu dul joogo wuxuu samayn karayo, laakiin maa bacda almowt qur'aanka inooga warramaya markaan geeriyoono. Ilahay markaa wuxuu leeyahay qur'aanku wax kale maahee, muxuu yahay qur'aanku? Tadkiratun, waa xus weeyaan. Laakiin dee iyaa qaadan qur'aanka inuu xus yahay? Faman ruuxii shaaa doona dakarahu, wuu xusaya. Ruuxii raba qur'aanka uu qaadanaya, isagaa xusaya, qasab ma aha. Ilaahay wuxuu yihi wamaa yadkuruun, haddana ma xusi karaan ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay oo raba maahayne tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay oo raba waxay ka dhigan tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xorriyadda uuna siiyey isagaa rabay. Annakuna waa inaan xorriyadda uga faa'idaysano inaan Ilaahay rabna dee, inaan meel xun la marin. Wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa Allah. Huwa Eebe ahlu taqwa, wuxuu ehel u yahay in laga baqo, ahlun an yutaqa, in laga cabsado, in gaashaan laga samaysto. Ilaahay gaashaan sida uga samaysan tahay macsidaas ka ilaalinaysa. Wa ahlu lmaqfira, wuxuuna ehel u yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala an yakfira, inuu dadka u dembi dhaafo tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wamaa yadkuruuna, Ilaahay ma xusayaan, amba qur'aanka ma xusayaan, amba diinta ma garanayaan, ilaa mooyaane an yashaa Allah, inuu Ilaahay doono. Ilaahaasina waa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira tabaaraka wa tacaala. Okay, halkaa waxaan kaga baxnay suuraddii maxay ahayd? Suuratu Almudathir. Waxaan bilaabaynaa suuratu Alqiyaama. Suuratu Alqiyaama ayaan bilaabaynaa. Waa suuraddani waa 40 aayadood saad arkaysiin, 40 aayatan. Waa suwarkii makiga, Maki kusoo degtay, waxayna ku meereysanaysaa iyaduna saddex arrimood oo qudhaatay. Kow, suginta qiyaamaha inuu dhacayo. Maxaa qiyaamo ku dhex jira? Qiyaamo qofka aaminsanin muxuu yahay? Waxaas oo dhan bay ka warramaysaa. Arrinta labaad waxay ka warramaysaa waxyiga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka warramaysaa.
Arrinta saddexaad waxay ka warramaysaa suuraddu bini aadanka iyo sidii loo abuuray iyo halka uu ku dhammaanayo. Saddexdaa shay bay suuraddu ku duureysaa. Marka waa alqiyaama iyo annabi walwaxyi iyo maxaa odhanay alinsaan mabda'ahu, meeshuu ka bilaabmay, wa masiirahu, iyo meesha uu ku dhammaanayo. Intaabay suuraddani inoo soo koobtay. Waxaa la idhahdaa Qur'aanku wuxuu ka bixiyaa aragti. Macnaha waa inaad qaadataan kitaabka Ilahay markaad akhrinaysiin, wuxuu tasawur ka bixiyaa, aragti wuxuu ka bixiyaa saddex shay. Wuxuu ka bixiyaa Allah, alkown iyo alxayaat. Ilaahay oo ah qeybka Ilaahay iyo kownkan suu abuuran yahay iyo nolosha. Waxa ina baraya waa maxay annaga haddaan muslimiin nahay? Waa Qur-aanka, waa waxyiga waxa ina baraya. Okay, suuraddan Suuratu Alqiyaama waa suuraddii qiyaamaha. Qiyaama waa magacda ka mida magacda maxay tahay? Waa magacda qiyaamaha ka mida oo maxay ka dhanta af Soomaali ahaan? Maalintii taagnaanta, maalintii taagnaanta. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Subxaana Allah, waa maalin ay dadku u taagan yihiin Ilaahi caalamka. Miskiin yar oo adduunkan maxkamad la keenay, maaragtay, oo uu fadhiyo maxaakimyo waaweyn ay fadhiyaan oo booliiskiina ay fadhiyaan, marka sidaa loo soo joojiyo qofku u qarqaraa waa cabsoodaa. Marka Ilaahay lagu soo horjoojina ka waran? Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay waa maalintii la taagnaanayey, yowma yaquumu nnaasu lirabbil. Kelimada magacda badan ee qiyaamaha Ilaahay u bixiyey, magac walba wuxuu ka warramayaa xaalad xaaladaha qiyaamaha ka mid a: alxaaqa, alqaarica. Soo saas mahayn? Marka magacdaa fara badan ee Qur-aanka ku aranay, altaama, assaakha, waa xaalad ka mid a xaaladaha qiyaamaha dhacaya. Xaaladda ugu daran ee qiyaamaha dhacaysa waa maxay? Waa qiyaamka la taagnaanayo, meel loo dhaqaaqayana aysan jirin ilaa uu Ilaahay soo saaro Nebi Moxamed, uu soo saaro horteen buu soo baxee, ilaa Nebi Maxamed loo tago, uu Nebi Maxamed dhaqaaqo, uu hoos tago maarata carshiga Rabbi meeshaas uu sujuudo, uu yidhaahdo Ilaahow, uu ammaano, oo wuxuu yidhi waxaan iminka garanayn buu Ilahay u furi doonaa, waan akrin doonaa. Markaa buu Ilahay ohan doonaa: yaa Muxamed, irfac ra'sak washfac tushafac. Nebi Maxamedow, madaxaaga kor u qaad, shafeec dalab, waa lagu aqbalaya. Markaa muxuu weydiinaya nabigu alay slat slam? Ilaahu ummadda kala xisaabi, ummaddii way daashahe, Ilaahu kala xisaabi. Markaaba xisaabtii dhacaysaa. Markaa Nebi Maxamed sal slam meeshaa maxaa loo bixiyey? Almaqaam almaxmuud. Waa meeshaa nebiga ugu ducaynanona fabcashu maqaaman maxmuuda. Ilaahu ka soo saar maqaamka Nebi Maxamed loogu wada mahadnaqaya, xataa Abijahl baa u mahadnaqi doona. Ilaahay casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda. Meesha weyaan. Okay, qiyaamuhu magaca waxaa looga soo qaaday taagnaanka la taagnaan doono maalinta yowma alqiyaamaha. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabanay magaca Rabbi Allah oo ah Ilaaha naxariis guud iyo naxariis gaara le. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: laa uqsimu. Culimo fara badan markay kelmadda laa macninayaan waa wasla ee maaha ziyaada. Waxay dhahdaan laadani waa iska ziyaada, af carabigaa keensanay. La laysa fi lqur'aani xarfun zaa'id. Qur-aanka muu ku jira xaraf ziyaadaha? Kuma jiro. Xaraf cabas uu Ilahay iska keenay Qur-aanka kuma jiro. Marka kelmaddan laadu waa wasli baa dhahdaa, waxay ciyaartaa waa adkayn un. Laa uqsimu kuma aan, waxaan ku dhaartay buu Ilahay tabaraka taala. Ilaahay waxaan ku dhaartay buu ihi biyowmi, maalinta alqiyaamati la taagmayo, maalinta la taagan yahay iyaan ku dhaartay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaartay buuri Rabbi, binafsi, nafta allawaamati, canaanta badan. Nafta canaanta badan leh ayaan ku dhaartay, nafta dirirta badan leh ee saaxiibkeed la dirirta, naftaa baan ku dhaartay buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka halkan Ilahay wuxuu ku dhaartay laba arrimood oo labaduba ay yihiin laba arrimoodoo culculus. Midda koowaad waa qiyaamihii, midda labaadna waa maxay? Waa naftii canaanta badnayd. Ilaahay nafta canaanta badan wuxuu u sheegay bini aadanka nafahoogu. Qur-aanka markaan akriyin waa mise nafood? Waa saddex nafood. Culummada suufiyiintu waxay sheegaan toddoba nafood, laakiin Qur-aanka markaad isku celcelisid waxaa ka soo dhex baxa mise nafood? Saddex. Nafta koobaadi suuratu maxay ku qoran tahay? Yuusuf. Maxay ahayd? Wamaa ubari'u nafsii Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftaasi waa nafta ugu hooseysa weyaan, waa nafta qofka amarta xumaanta, waa nafta qofka ka hor joogsata baatilka, salaada u diida, khamrada u dirta, sinada u dirta, guurka u diida, xumaanta u dirta. Waa nafsun ammaaratun bisu. Naftaa xun maaha qofkan baa saasa isagaa qaatay qaraarka psychological isagaa u bukooday, khalaas, waa nin jiran, naf caafimaad qabta maaha. Nafta labaad Qur-aanku wuxuu yihi waa nafta lagu sheegay Suuratu Alfajri, waa u iman doonaa, annafsu almutma'ina, nafta xasiloon, cibaadadii bay ku xasilootay. Salaada markuu tukanayo culaysku maaha, wuu iska tukanaya salaadiisa, wuu ku raaxaysanaya. Qur-aanka markuu akrinayo Qur-aanku ma culays buu ku yahay? May, wuu ku raaxaysanayaa. Markuu sadaqad la baxayo culaysku maaha, markuu dikri samaynayo culaysku maaha, kulla shay culays wuu ku raaxaysanayaaba. Nafta saddexaadina waa tan oo ah annafsu lawaama, nafta qofka canaananaysa. Maxay ku canaanataa? Saddex shay. Hadduu xaqii ka yara daciifay waxay leedahay: maxaa u daciiftay? Maxaa u tukan lahaa si fiican? Salaadaad ma ficinin, jamaacadii ma tegin, Qur'aan maanta maad akhrin, dikri ma samayn. Waa dhaka, waa canaan. Laba, dembi baad samaysay, waa kugu canaanaysaa: maxaad waxa u samaysay? Meesha inaad tagta ma ahayn, inaad ka qayb gashay ma ahayn. Xaaladda waan wada marnaa, waad aragtaa meel aad raalli ka ahayn baad joogtaa, xaaladda nafta maxaa u joogtay? Waa labo. Arrin saddexaad bay tirahdaa, waxay tirahdaa sida aad u nooshahay kugu canaanta, waa noloshaadu ma saxa mise waa qalad? Marka isku geeyo haddana waxay culimadu yihahdeen nafsu lawaama tajtamicu salaasatu lanfusi fi shaksin waaxid. Qofkaa mar mudmaina, iminka markaas dersi fadhidid, cashar aad dhiganaysid, ood Qur-aan iyo dikri samaynaysid, waad raaxaysanaysaa. Adigii unbaa haddana meel kale oo xun baa iska arkay, waa adigii un hadda he war meesha lawaamay noqon. Adigii unbaa matalan soomi waayey maanta, sida maalaha Taasuuciya Cashuuro kale yaa soonkii ku dhaafi, war maxaad u soomi weydayo, waxaa tahay maaragtay xuno, amba waxay qortay ha soomi, maxaa soomi, waa sunna, iska dhaaf, basada ma jirto, waa sunna weyaan, hagee joogtaa, waa sunna, waqtiguna u dheeryahay, iska daa. Way ku amraysaa wanaag, way kaa rabaysaa khayrka. Marka qofkii bay isku imanaysaa saddexdii nafoodba shaksi bay kusoo wada ururi karayaan. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay labadaaba ku dhaartay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inaynan annakana loo ogolayn inaan ku dhaaranno waxaan ahayn Ilaahay. Annakana looma ogolo waxaan ahayn Ilaahay inaan ku dhaarano, laakiin Ilaahay wuxuu doono ayuu ku dhaaranayaa khalqigiisa tabaaraka wa tacaala, siduu doonana ugu dhaaranaya, meeshuu doonana uu kaga dhaaranaya. Laakiin waxa uu Ilaahay ku dhaarto waxa weeyaan waa wax culus, waa wax weyn wuxuu Ilahay ku dhaarto. Marka qiyaamuhuna waa wax weyn, nafsu lawaamana waa wax culus weeyaan. Nafsu lawaama markaa arrin kale ay noogu jirto inaan dhaafno ma rabno. Waxay noogu jirta nafta canaanta badan leh waa nafta Ilaahay uu jecel yahay. Muxuu Ilaahay u jecel yahay? Waa nafta samaynaysa muraajaco. Qofku wuxuu samaynayaa dib u eeg naftiisa, ya uu is eegaya, uu is muraajacinaya, sidii uu sheegay muxuu ahaa saxaabigii weynaa ee Cumar bnu Khadaab: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiina xisaaba. Qofku hadduu lawaamo leeyahay waa is xisaabinayaa, ridwaanullahi caleyh, saaba Cumar inoo sheegay. Marka Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: laa uqsimu, waxaan ku dhaartay, biyowmi alqiyaama, walaa uqsimu, waxaan ku dhaartay, binafsi, naftii, allawaama, canaanta badnayd. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, muxuu u dhaartay markaa Ilaahay? Aaway jawaabtii dhaartu? Jawaabulqasamkii aaway? Laa uqsimu biyowmi alqiyaama waa dhaartii, walaa uqsimu waa dhaartii labaad. Dhaartani Ilaahay wuxuu u dhaartay, kuma qorno Qur-aanka, laakiin agay ku qoran tahay, maskaxdiinay ku qoran tahay. Muxuu Ilahay yihi? Waxaa ku qoran: latubcathunna, waana lisoo saari wey, walatuxaasabunna, waana lixisaabin, walatujzawunna, waana li abaal marin, inaha aljanna, jannaad gelaysaan, abadan, aw innaaru abadan. Intaas baa xadfan. Marka jawaabu lqasamkii waa la xadfay. Maxaa loo xadfay? Limacrifati albadihiya, si cad si cad baa la iska garanaya. Ilahay waa dhaartay, muxuu u dhaartay? Waana lisoo saari weyan. Okay, Ilaahay wuxuu yihi, aayaddan baa sii macanaysa aayadda saddexaad. Ilahay wuxuu yihi: ayaxsabu, ma maleeyey, alinsaanu, insaankii diidanaa xaqa, an lan najmaca, inaanan ururinayn, cidaamahu, lafihiisa? Insaankii ma diiday, ma maleeyey inaan karti u lahayn inaan ururino? Maxaan ururin karayn? Cidaamahu, lafihiisii. Xaqiiqada waxa weeyaan, waxa ugu daran ee gaalada wareerisay waxa weeye Sidee baa loo ururini oo loo soo celini lafa baaliyoobay, qof madhay, qof tirtirmay, qof ciidda ku dhex lumay, qof la gubay, sida ay sameeyaan handuusku, qofkiiba la gubay oo dambas noqday, amba dhulka weynka waa la gubaa dadka qaarkoodi, oo waxaa lagu siin dambasar baa lagu siinaya, Ilahay nagama dhigo kuwa la gubay. Ba waxaas oo dhan Ilahay wuxuu leeyahay tabaraka watacaala, waxaa wada tirtirmay ee ka baxay storigii nolosha la arkayn, asar iyo raad aan lahayn, ma la soo celin karayaa? Ayaxsabu muu maleeyey alinsaanu, halkan markaa tir maqashid alinsaanu, ay alinsaanu almucaanid weeye, insaankii diidanaa xaqa weyaan, maaha insaan oo dhan, muslimku wuu ogol yahay waxan. An lan najmaca, inaanan ururinayn, cidaamahu, lafihiisa muu maleeyey? Waana sida ay yihiin, way maleeyeen. Walidaalika bay oran jireen, Ilaahay siduu u soo celin karaa qof dhintay? Wuxuu u keenay ninkii nabiga sal slam, Caas ibnu Waa'il, wuxuu u keenay lafa burburay oo lax ka hadhay, lax dhimatay beri hore, intuu soo qaado sidaa weliba yidhi ramiim noqotay buu ku yidhi, waxaad sheegaysaa inuu Ilahay waxaan soo celin doonayo, waxan buu Ilahay soo celin karayaa? Ayabcasu rabbuka yaa Muxamed haada, tan Ilahay muu soo celin doonaa ilaahaagu Muxamedow? Nebigu sal ly slam wuxuu ka yidhi, nacam, yabcasuka Allah, adiga Ilaahay uu ku soo saari doonaa, wayudkhilaka annaar, naartuuna ku gelinayaa. Marka Caasi bin Waa'il gaal buu ku dhimanaya adiga buu ka yidhi, isaguna wuxuu weydiiyey lax, laakiin nebigu laxdii uguma jawaabin, ah wuxuu uga jawaabay adiga uu Ilaahay ku soo saari, wuxuuna ku gelinay cadaabta naarta jahannama ku geli doonaa. Markaa buu Ilaahay suuratu Yaasiin soo dejiyey, uu Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala, aayadihii ka warramayey inuu yidhi waa maaragtay wahiya ramiim, iyadoo noqotay ramiim oo burburtay, si uu Ilahay u soo celin doonaa. Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara, Ilaahay markii ugu horeysayba keenay iyadoon jirin ayaa soo celin doonaa. Wuxuuna ka Ilahay wahuwa bikulli khalqin caliim, khalqi oo dhanna meeshuu tagay uu ku dhammaystay ayuu Ilaahay og yahay. Mar hore aniga iniiga warramay, waa cajiib makhluuqaadku, ma ogtahay makhluuqaadku xaalad wuxuu ku jiraa mustamiro ah. Iminka adu waxaa tahay qof nool, yarxamuka Allah, qofkaa nool ee tahay waad dhimani, markaad dhimatid waa lagu aasi, marka lagu aaso waxaad noqon doontaa, waxaad geli doontaa maxay? Ciiddaad ku baaba'aysaa. Ciidda markaad ku baaba'did waxaad noqonaysaa qof barwaaqeeya dhulka, ilaa waxaa tahay jirkaagu waa orgaan, waxbuu barwaaqeeyaa, jirkaa barwaaqeynaysaa. Markaa jirka barwaaqeysid xoolaa daaqaya, xoolihii baa cunaya, xoolihii baa cunaya, adee ku cunaya, xoolihii baa cunaya, xoolihii markay cunaya xoolihii baa la qalanaya, xoolihii baa haddana dib loo cunaya, qofkii dib u cunay baa haddana dhimanaya, qofkii dhintay baa haddana qab la aasaya, haddana qofkii dhulku galaya, haddana ma dhammaanaysaa xaaladdaasi? Ma dhammaanayso. Annaga khalaas, qofkii bini aadamkii Nebi Aadan casrigiisii la aasay, imse goor baa la cunay, imse goor buu ciid noqday, imse goor buu makhluuqaad, okay, haguu maray dee, ayna dahaba, yaa soo qaban karaya? Ilahay wuxuu ku leey wahuwa bikulli khalqin, wax walba meeshuu maray caliim, wuu og yahay. Wacindanaa kitaabun xafiid, agteeda waxaa yaalla kitaab xafidaya, waxaad ka koobnayd oo dhan baa qoran adeentaadii. Nebigu wuxuu yihi sal slam, qofku marka uu dhinto ee la aaso wax walba u baabaa, ilaa maxaana baabiin? Cajabu danab. Cajabu danabka Soomaaliya maxaa la dhahdaa? Dabadhilifta. Ma baabaado, ma baabaado taasi. Okay, baashaasi maxaa ku dhex jira? Cajabu danabka maxaa ku dhex jira? Adigoo yar baa ku dhex jira. Khulaasatu linsaan waa sida adeenta qofka bini aadam halkaas ku dhex jira. Marka qiyaamaha wuxuu yihi Ilaahay, nebigu waxaa di'i doona roob baa di'i doona sida manidan ragga ah, sida manida ragga ah ayaa di'i doona. Cajabu danabkii buu qofku ka soo bixi doonaa, oo kii dambaska noqdayna cajabu danabkiisii baa jira, kii libaaxu cunayna cajabu danabkiisii libaaxu galay calooshu ma baabi'ino babaad moosaa, kii maaragtay badda galay kalluunku liqayna, kii kulluhum way soo wada bixi doonaan. Summa ilaa rabbihim yansiluun, dhinaca Ilahay bay u soo yaacayaan, meelay ka yimaadeen Ilahay bay soo ceshay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama. Ilaahay wuxuu yihi balaa, ha balaa, inaan ururin karayn iska dhaafa, waan ururin karnaa, balaa qaadiriina xaala kownina qaadiriin, karti baan u leenahay. Wuxuu yihi karti baan u leenahay, iska daa inaan ururin lafihiise, waxaan karti u leenahay Calaa baan karti u leenahay an nusawiya, inaan dib u soo celinno, nusawiya aan abuurno, banaanahu farihiisii, farihiisii inaan samayno. Iyagu maxay ka hadlayeen? Gaaladu maxay ka hadlayeen? Lafo. Ilaahayna muxuu ka hadlay? Faro. Faraaba ka jira faraha iyo lafaha. Dadka biniadamka lafaha adag, laakiin cilmiyan waxaa la ogaaday maxaa adag? Faraha adag. Maxay faruhu ku adag yihiin? Lafaha biniadamku isku egyihin, lafaha makhluuqaadka basharku isku egyahay, laakiin faraha biniadamka ma isku egyihiin? Maya. Maxaa farahana looga dhigaa? Qof far la fara ma jiro biniadamka. Qof kas waa huwiyaddii, waa identitygii, waa ahaantaadii, waa wixii lagu garanayay. Halkaabaa laga garanayaa Sheekh Khadar iyo Cabdiraxmaan Bashiir waxa u dhexeeya. Maxaa laga garanayaa? Halkaa faraha la dhigaya waa lagu garanaya faraha. Markaa qof la baarbaarayo, faraha soo dhig baa lagu leeyahay. Maxaa faraha laga dhigaa? Qofka kale ka duwanaanaysaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay iska dhaafe wax kale, farahaagaa farahaagii ah soo bixi doona qiyaamaha. Walidaalika waqtigaa Nebi Maxamed uu Qur'aan kusoo degay baa la garanaya inay faruhu faraha ka duwan yihiin? Lama garanayn. Waa mucjiza weyaan. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan karti u leenahay. Ambase culummadu waxay ku akriyeen tafsiir kale, waxay leeyahay balaa kunnaa qaadiriin, waxaan ahayn kuwa karti u leh. Xaala kowna qamaha balaa kunnaa, waxaan iska ahaynba, Ilahay baan nahaye, karti baan u leehay inaan faraha bini aadam ka soo cesho. Adu waxaad ka sheekeynaysaa miskiin iyo Abijahl iyo Abilahbow iyo maarata Caasow iyo Waliid ibn Mugiirow iyo gaalada iminka nool iyo kuwa imid doona qiyaamaho. Waxaad ka warramaysiin lafa burbura in la soo celin karine. Waxaan karti u leehay inaan soo celino faraha bini aadamka. Qaar baa faraha guba. Berigii dadka Soomaalidu isu dhiibi jireen, siday isku dhiibaan safaaradaha markay tagaan farahay gubi jireen, markaay faraha dhigayeen. Laakiin faraha markaa gubtid, bacda dhowr cisho faraha way iska soo noqonayaan, way soo noqonayaan. Gub weligaaba dab saa saar, marka dambe way iska soo noqonayaan kama kaanuu. Waa mucjiso weeyaan. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu. Bal buu Ilaahay yidhi, bal iska dhaafay, yuriidu wuxuu rabaa alinsaanu, gaalkii mucaanidka ahaa, liyafjura inuu gaabeeniyo amaamahu hortiisa. Qiyaamuhu halku yaallaa? Horteena, soo ma? Sida tafsiirkaa waxaa iska leh Ibn Cabaas, wuxuu radi Allahu canhu, qofku wuxuu beeninayaa hortiisa, masiirkiisuu diidan yahay inuu arko, qiyaamuhu diidan yahay. Wuxuu ku leeyahay qiyaama ma jiro, hay xasuusin qiyaamo. Marka arrintaas baa ku adag inuu qaato qofka bini aadamka gaalkii. Mas'aladda waxaad garatiin, ikhwaani fillah, akhtar mas'ala Qur'aanku ka dooda waxa weeyaan waa qiyaamaha weeyaan, waana acqad mas'ala, waa mas'alada ugu adag ay bini aadamku dhayl ku rumayn kareen. Annagu waa iska dhalanay, alxamdulilah, Islaam baan ku dhalanay, laakiin qofka aan muslim ahayn haddaa ka tirad qiyaamaha jira, weliba nidaamka iminka cilmaaniga laa'iiga ee bilaa diinta ah ee adduunkana noqotay bilaa waxba la rumaysnayn, maa ka tirad waa laysoo soo saari doonaa, waar waxaasi diinaha ka sheekan jiray berigii hore khuraafaad buu ku leeyahay, wax dhici karaya maaha, hagee la soo saari karaya? Ya gabar Soomaalida xalay waxaan dhegeysanaya maaragtay barnaamij ay soo bandhigtay oo ay leedahay wadaadadii waxay leeyihiin masaajida dhiso oo meel kasta miskiid bay ka dhiseen oo waar wax Ilaahay baa jiro oo Ilaahay baa cadaab nagu guriyo, waar waxa waxba kama jiraan, diida wadaadada diinta iskaga baxay tiri. Maxaan lii gubaysan dumarkii la hadlaysay? Ya waa gabar Soomaaliyeed, anu Soomaalid baa kule, waa ina yaroo dhalinyarada 30 jir meelahaas noqonaysaa. Marka waxaas wuxuu ku tusayaa inuu insaanku yahay waxa ugu adag ee la rumeeyo waa aakhiro weeyaan. Akhdar mas'ala fi lqur'aan waa aakhirada weeyaan. Walidaalika bay culimmadeena Ashaacirada raximahum Allah waxay dhahdeen caqiidadu waaba saddex ba: ilaahiyaat, nubuwaat iyo qaybiyaat. Waa Ilaahay oo la rumeeyo iyo nebinimadoo la rumeeyo iyo qeybka qabriga oo la rumeeyo qiyaamaha. Waa mas'ala khatiira jiddan. Marka taasi marka waxaan leenahay bal yuriidu linsaanu, muxuu insaanku rabaa? Liyafjura, wuxuu rabaa inuu diido weyaan. Yafjura aga maxay? Waa inuu diido, liyukadiba weeyaan. Ya kelmadda fajara, fa iyo jim iyo ra, asalkeegu wuxuu ka yimiday waa inuu qofku wax qarxiyo, kasoo dhex baxo, infijaar soo maqashiin, waxba qarxay. Marka qofka bini aadamka ah wuuba ka qarxayaaba inuu rumeeyo aakhiro. No, iga daa waxaas, aakhira ma jirto. Leanna hadduu aakhira jirto wuxuu noqonayaa qof indibaad leh. Aakhira ma jirto hadduu wuxuu noqonayaa qof aan indibaad leh, qof xora, yafcalu ma yashaa, wuxuu doono sameynaya. Yas'alu, wuu weydiinayaa qofkani qiyaamaha haddii ma oranaya qiyaamuhu ma dhacayo, ma oranaya. Yas'alu, wuxuu weydiinaya ayaana, goorma, mata yowmu alqiyaama, goormuu qiyaama dhacaya. Qiyaamaa dhacaya baad nagu wereeriseen culuma iyo nebiyow, goormuu dhacayaa qiyaamuhu? Ya soo saa Qur-aanka ma buuxdo. Mataa hu, maxay ka oran jireen? Mataa hu, goormuu qiyaamu dhacaya? Qul casaa an yakuuna Qariiba. Waxaa ku tira Nabi Maxamedow, waxaa laga yaabaa inuuba noqdoba waqti dhow. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii qaflatin mucriduun. Iyagoo iska ciyaaraya, xisaabtiina way soo dhowaatay. Marka yas'alu ayaana yowmu alqiyaama. Ilaahay markaa wuxuu ka hadlayaa qiyaamuhu markuu dhacayo waxa fisigisa iyo astronomy iyo cilmiga falaga ee isbeddel dhacaya. Uba ka saarayba waxa yara ka sheegeynaya. Wuxuu yihi wuxuu dhici qiyaamuhu fa idaa waqtiga bariqa argagaxayo albasaru aragtidu, indhuhu markay argagaxayaan, indhahaasaa u taagaysaa, waxaad arkaysaa kownkii o dhan oo ida asamaau inshaqat, ida asamaau infatarat, waxaad arkaysaa wa ida alkawaakibu intatharat, kownkii o dhan waxaad arkaysaa isjiiday. Fa idaa bariqa albasaru, indhihii baa argagaxaya, maxaa socda adduunka? Wa khasafa alqamaru, dayaxiina madoobaado. Dayax madoobaadka imika dhaca maaha, dayax madoobaad xaqiiqiya dhacaya, kownkoo dhan baa laga arkayaa dayixii inuu madoobaaday. Wa jumica, waxaa la isku keenay ashamsu adceedii iyo walqamaru baa la isku keenay, meel qura la isku keenay. Khalaas, waxaa istaagay kownka socodkiisii. Culummadu waxay idhahdeen meel baa lagu ururiyo, adceed dhaca bay ka soo wada baxeen, ma quraate ambase si kale. Culimadu macna waxay dhahdeen labaduba waxay waayeen iftiinkii, mugdi baa dhacay, madow, kownkii o dhan baa madoobaaday. Yaquulu maalintaa wuxuu dhihi alinsaanu insaankii, xaggani insaankii maaha insaankii wax beeninay maaha, waa insaankii oo dhani. Wuxuu odhanaya yowmaidin maalintaa ayna almafaru, halkee baa loo baxsani, halkee baa loo roori? Ilaahay wuxuu ihi kallaa, dhaaf eh, laa wasara, meel lagu baxsan karo ku difaacayso oo gaashaan yaalla ma jiro. Waa Ilaahay waxaa yimid ilaa rabbika allahaa yowmaidin maalintaa almustaqaru ayaa lagu xasili. Khalaas, waa gabagabadii baa dhacday. Maadaama ay gabagaba dhacdayna, waxaa dhaci doonaa arrin weyn oo ah yunaba'u, waxaa loo sheegay alinsaanu bini aadankii yowmaidin maalintaa bimaa wixii uu qadama horreysiiyey wa akhara iyo wuxuu dib u dhigay. Wixii oo dhan baa gacanta lagaa saaray. Subxaana Allah alcadiim. Daacaddii aad ku orodayna waa lagaa saaray, baadilkii aad raacday eed xaqa ka hadhina gacantaa lagaa saaray. Waa lagu warramay. Yunaba'u, yaa qofka warramaya? Qofka yaa warramaya? Ilahay baa warramaya. Yaa warramaya? Malaa'igtaa warramaysa. Yaa warramaya? Buuggiisi baa warramaya, kitaabkiisi. Maa lihada alkitaabu laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaahaa. Axsaahaa baanu ka yaabay. Waa statistic, way tira koobtay. Wawajaduu maa camiluu xaadiran. Sheekh Caraawi wuxuu yihi wawajaduu maa camiluu, wixii ay shaqeeyeen. Wajaduu maa camiluu, camiluu waa maxay? Waa maadi. Wajaduu maa camiluu xaadiran, hor yaallaa. Salaaddii aad tukatay ee ku hor taallaa, soonkii aad soontay uu ku hor yaallaa, dikrigaa samaysay uu ku hor yaallaa, darsigeenna uu ina hor yaallaa. Wajaduu maa camiluu ma aha wax qoran, maaha waxaad ku heshay boqolkiiba intaas maaha, boqoad maaha. Xaadiran, xaadiran taa buu macneeyey Shacraayo. Wuxuu yidhi way ku soo hormaraysaa, waa cumrigaagii waxsaa ku soo hormaraya. Xaadiran iminkuu weydiinaya sheekhani maaragtay, wuxuu iga yidhi nebigu siduu u arkay dadka jannada galay iyo cadaabta galay, weli looba geliba janna iyo cadaab buu yidhi, xisaabo weliba dhicin. Marka wawajaduu maa camiluu xaadiran. Ilaahay waqti male, zaman iyo makaan male. Nin kastiba jannada meeshuu ka gelaya iminka Ilahay way caddahay, uu tusay kaasi jannada muxuu ku galay unbaa loo sheegaya bas, cadaabtana muxuu ku galay. Okay, Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar. Wuxuu horumarin oo loo sheegay, wuxuu dib u dhigana waa loo sheegay. Bal ilinsaanu, iska dhaaf waxaa kaloo ka warramaysiinaya, insaanku calaa nafsihi naftiisa basiiratun, isagaa ku maraga, isagaa ku markhaatiya naftiisa. Ma ahlu janna tahay mise ahlu naar baa tahay? Marka qiyaamaha la soo baxo wuu iska garanaya meeshuu tagayo. Ninna lagama odhanayo ahlu janna ahlu naar, qofku wuu sugaya wax laga odhanayo, laakiin nin walba wuxuu qabtay uu iska garanaya. Oo muxuu ku garanayaa? Bal insaanu calaa nafsihi basiira. Ilaahay baa sheegay tabaaraka wa tacaala inuu qofka bini aadanka ah gudihiisa ay ku jiraan wax u sheega xaq iyo baatilka, wixii markii hore u xidhay fidradiisii, fidraddii baa soo baxaysa. Qofkii waxaa laga leeyahay anta tacrif ilaa ayna tadhab. Walow alqaa, haba sheeg sheegaba ee macaadiirahu, cudurdaaradiisa ha badiye. Wallaahi haddii aan Ilaahay maaragtay dib ii dhigi lahaa, wallaahi haddii aan waqti heli lahaa. Qaar baa dhahda wallahi haddaan nebiga waqtigiisii noolaan lahaa iminka ma walow alqaa macaadiirahu. Qaar baa dhahda wallahi haddaan culimo la kulmi lahaa, wallahi waan diinta ku ficnaan lahaa. Qaar baa Walow alqaa macaadiirahu, macaadiir wallahi haddaan shaqada way igu badan tahay, haddaan shaqa yar heli lahaa. Walow alqaa macaadiirahu, qaar ba haddaan wallahi yaa xaaska igu yaraa maarata ciyaalka, walow haddaan ciyaalku igu yar yaraa, walow alqaa macaadiirahu. Macaadiirteenu badan tahay. Annagu waxaan nahay ba asxaabul acdaar, cudurdaaraan shaqaysanaaba. Qur-aanku inoo sheegay war adduunka Nebi Moxamed iyo saxaabadii 4 saacadoon bay haysteen. Adiguna maxaa haysataa? Ma qaar baa haysta 5 saacadood, 4 saacadood ma haysanaa. Okay, iyaku mashquuliin bay ahaayeen. Adigu iyo geel bay raacayeen, ari bay raacayeen, lo bay raacayeen, bayc mushtari bay gelayeen, adduunka shaqaalaa jirta. Adiguna wixii uu jiraa iminka